Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim. Soo dhawaada. Sheergareeya barnaamijkan caawa. Siyaasad ka hadli maayo, fataal xunoo fataal dhalayoo baastaraan la ka hadlayaa. Waxaana ka cudur daaranayaa in dadka Soomaaliyeed ay iga raalli noqdaan caawa wixii kelmadaha aan laga yaabo inaan magaranaysa dhegihiinu dhibsadaan. Kelmado badan oo dhegihiinu dhibsan doonaan baa maqli doontaan, markaa iga raalli ahaada. Caawa siyaasad ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa dameer xunoo halkan Holand jooga oo neef neef dhalaya oo hablaha un saa u daba socda ilaa 2018-kii ilaa maanta uu hablaha daba socdaa oo dumarun ku dhex jira. Heblaaya qalaad kale, heblaaya isagu matraafiba fataalka u geeya, u geeya, shargareey dhammaantiin. Waa hablo gaara weyn hablaha uu haystee mar walba uu daba socdaa. Heblaaya gardaran, heblaaya gardaran kowdhe. Ninkaas caawa u geeya clipkan fadlan, wada sheergareeya dhammaantiin, sheergareeya. Siyaasad ka hadli maayo, reer nabad iyo nolol, iga raallahada. Dameerkaa xunay afka cadlan caawa halkan ka karbaashiyaa, siino gudbiya clipkan oo sheergareeya. Ninkan waxaa dumarka daba dhigay baa caawa isagaa sheegi doonee. Fataalka fataalku dhalay ruuxu waa wax fataala weeyaan, aan xalaal lagu dhalin, maxaaraana weeyaan. Waa Daahir Dameer baan ka hadlaya, Daahir Dameer. Rabadaan weeyaan, waa run in khayrka laga hadlo way noqonaysaa, laakiin bal maxaa daba dhigay Amaalkiisa barnaamijyadeeda iyo ninka isqabaan iyo arrimaha? Maxaa daba dhigay? Sababtuu YouTube ugu kicsanaya waxay war anagu hablahaygo adeer maaha habla YouTube lagu kacsada maaha. Wuxuu iska dhigayaa nin magaranaysaa nasteexo. Wuxuu leeyahay Amaalkiisa waa walaashay, waxaan jecelahay magaranaysaa cidagalaan jecelahay, cidagalaha waan ka xishooda sidan sidan. War inantan aad ilaa 2018-kii daba socoto, fataal iyo fataalku dhalay, maxaa ku daba dhigay? Magaceeda saad ugu soo qorataa page-kaaga? Page-kaaga xaaraantaas sideed magaceeda ugu soo qorataa? Sideed YouTube lacag uga raadsataa? Anigu waxa weeye waa magaranaysaa gabadh walaashay hadday soo, maxaa kaa gelay? Magaranaysaa ayay ninkaas iyo Amaal ways qabaan, waa nin xalaal, xalaal bay isu yihiin. Gabadhan waa la bixiyey, nin baa qaba. Maxaa ku daba dhiga adiga? Fataal iyo fataal ku dhalay, ilma xaaraankii. Waxa weeye saas. Shalaytana waxaad caayaysay Nimca, Nimca Degan baad ayaad lahayd, iyadana Balbalaarka Hargeysa. Haddii naagihiinu ay dhuudhuuban yihiin oo magaranaysaa gaajo dishay, maxaa Nimca Degan ku geeyey? Waa Balbalaarka Hargeysa. Kuwiinan gaajadu dishay maad arag ee dhuudhuubana gaastariga laabdalaac wada hayo? Laabdilaac baa naagihiina haya, naagii naagu dhalay. Inaanu gafo ma rabo naagahaas, hablaha inaanu gafo ma rabo, laakiin ninkaasaan rabaa iga xanaajiyey. Raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan ka hadla arrintaasaan ka hadlaa. Isagaa saa wadwada miidiya hole Amaalkiisa iyo magaranaysa ninkeedii iyo caynkan waxaasuu wadwadaa, si YouTube-ka gashanaya, lacag risiq buu ku raadsanayaa. Horena wuxuu u gashaday gabadh la idhaha Khadra oo iyaduna Faransiiskan joogta, iyadoo magaranaysa calankii Somaliland iyo wax iyaduna ku jaajaasisa ayuu YouTube-ka gashaday. War hablahan durriyadda maxaa ku daba dhigay? Hablaha durriyadda ayar maxaa ku daba dhigay? Ma noo sheegi karta annaga? Mise waxaad rabtaa meeshan xune bariida la dhahdo intaan kugu nimaadna qoorta kaa goynaa? Rabadaan taa gashay, rabadaan tabaa lagula sugmaya adiga. Wallaahi bilaahi tallaahi weligay inaan life qof uga hanjabinay. War aad baan ku salaamaya, weligay qof life uguma hanjabinay. Adiga horta waa qoortaa magaranaysa lagaga jaraya, adigoo inan durriyaddaa ka soo jeeda, ama cidagala haato ama Garxajis haato ama Habar Jecla haato ama waxay doonta haatee. Maxaa hablaha ku daba dhigay? Naagiyo naagu dhalay naasaha waaweyn leh. War waxaan afka cadle Daahir Dameer lagu sheegayaan la hadlaya, kaasaan ka hadlaya caawa. Waxa weeye mid baan anigu idiin sheegaya, Daahir Dameerow, wallaahi taas waa tad ku dhimanaysa, wallahi wanaa dhartee. Horena waad ogeyd 2018-kii wixiina soo magaranaysaa, wixii aad samaysay waad ogeyd. Annaga nambeer la xawsan maysid. Waxaan jecelay Garxajis, cidagalaan jecelay, noo daa magaca hooyada. War waxaan hooyadiina may dhimatay niyo, hooyadii may dhimatay. Wax naga daa, hooyadiina ma naqaane. War adeer, magacayga soo qaadaa, afkaad magacayga ku soo qaadayso waxa weeye waa in laga luqluqdo wey. Doofaar ilma xaaraanaatay oo najisa, doofaar baatay. Sidaad magacayga ugu soo qaadaaba, sidaad u soo qaadaaba magacayga annaga, sidaad inanta magaceeda meesha uga soo qorataa? Waxaan ka hadlaya Amaalkiisa iyo waa arrimaan ka hadlaya. Shalay tana Nimca magaranaysaa Degan baad ka hadlaysay, maantana Amaalkiisaad ku xigsiisay, soo ma? Bal hooyadaa meesha gashaha la arko kaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, walaa Habar Gidir baana noqon, walaa wax kalaana noqon. Haddaan qoorta kaa jir weyno, rag ma nihin baan ku rag ma nihin. Haddaan horta qoortaa xune afkaa cad qoorta haddaan kaa jir weyno, meydkaaga qaadi weyno, rag ma nihin baan ku. Naagii naag dhale fuligii.
Kambaalaad tagtay, miyaad soo baxday? Adiga Kambaale tegey, Kambaaluu tago, hodheel kamuu soo bixi jirin, wallahi inaan suuliga u kaadi tegi jirin. Nac nac nacdaad halkaas ka soo haysa, iminkana bareedaad ka soo hanjabaysa, soo ma? Kambaalaad tagtay, bal maad soo baxday? Oo kaas inay cidagala kugu kufsan waayeen meeshaas, soo maad garan? Gabadhan ilaa 2018-kii baad daba socotaa. Waxay soo duubta iyo magaranaysaa arrimaha ninkeeda iyo iyada waxa u dhexeeya iyo waxa miidiyaha yaalloo dhanna adigaa ka dambeeya, waxaanoo dhanna adigaa wadwada, soo maad garan? Qoorta ayaan kaa jaraynaa baan kuri, qoorta. Daahir Dameerow, fuliyo fulay uu dhalee, naag naag dhalee, weligay Allaha daraad wuxuu kala gar qaadayey gabadha islaanti, maxaa lahaa, Tusme iyo wax lalahaa iyo Nimca Degan buu lahaa. Nimca Degan baa qaldanoo waxaan bay ka dambaysa, wax noocaasu lahaa shilaa shilaa shilaa, soo maad garan? Looma ooyaan baa tahay, waa lagu qabsan waayey, soo maha? Looma ooyaan baa tahay horta, soo maad garan? Annagu walaa Habar Gidir baa noqon, walaa Hawiyaana noqon, wallaahi bilaahi tallaahi annaga gacanteeda ku baxaysa, soo maad garan? Hablahayaga sharafta le, Amaal waa gabadh aqoon-yahana, wax soo baratay, jaamacada ka soo baxday, sharaf leh, karaamo leh, miidiyaha si positive u joogta, barnaamijyada ummadda Soomaaliyeed u soo kordhisa, wax ka hadasho weyn. Maxaad ka hadasha adigu? Naag naag dhale baa tahay. Heblaaya waxaa tiri iyo heblaaya, laba dumaraad u kala magaraysaa gar qaadaysa caawo dhan. War waxaan waa naag dee, naag dhalay weyn, maaha nin maaha. Waxaanu nin maaha dee, waa naag naag dhashay weyn. Waxbana iskama celiyo, hadalna ma daayo. Wallaahi bilaahi tallaahi anaa garaacaya haddaan ku arko, wallahi anaa ku garaacay, anigoo mawlida ku garaacay. Wana welihi laa maray, uqsim billahi wana ku dhamaray. Tamar ma lihid, futo ma lihid, tamar ma lihid, itaal ma lihid, dhulkaan kula dhacay anigu wallahi, soo maad garan? Bareedana waa anigii Holandna imid, xaggeed qabatay marka? Yaad u libaaxaysaa, libaax iskaga dhigataa? Holand waa anigii joogay eed magaranaysaa layfka ka soo galay, eed magaranaysaa eriyadaa soo geli weyday. Naag iyo naag dhalay fulaygii. Waxaan weligii nin iska celin weyn oo ciyaaladu meelaha ku tumaan weyn, na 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 soo soo habeen walba halkaas niic la soo fadhida. Daahir Dameer Biijoolow, wallaahi bilaahi soomaad wanigaa welihi ilaahi maray. Haddaanad ka shallayn inaad YouTube hablaha ku raadsato ood magacooda intaad heblaayo kusoo qorto, waxaad aad ka dhigto, magaranaysaa, si nin wanaaga uga hadlaya. War anigu waan ku fahmaya, magaranaysa, annagu stupid ma nihin, waan kaa horreyna, annagu waan kaa horreynaa adeer, stupid ma nihin baan kuri. Heblaayaan ka hadlayaa oo nasteexaan uga hadlaya. Walaalay, gabadhan Amaal iyo ninkaasi waxa wey waa ninkeedii weyn, waa Farxaan, waa la garanayaa. Amaal iyada lafteeda way ka soo hadashay, waad aragteen baan filayaa, iyadoo maca aabaheed, magaranaysa, oo aabaheed ka hadlaya arrintaas. Arrintaas waa nin iyo gabadh, nin iyo xaaskii weyn, wax relationa maaha. Annagu sheeke relation ma naqaano. Annagu hablahayaga si sharaf leh loo soo magaranaysaa doontaa, loona guursadaa. Guurkoodana waa la yaqaanaa, xilliga la guursado, xilliga la mehersadana waa la yaqaanaa, sheekhii meheriyana waa la yaqaanaa. Kolba naagaa kusoo dirdiraya miya? Kolba in yaroo $50 bay kusoo tuuraya. Ilan waxaa tahay saqajaan, saqajaan dhalay baa tahay. Lacag hagaysan xataa ma qaato. $50 ii soo tuuraan shiishada siisu leey, $50. Daraad bay ahayd adigu markii fiidiyoyada aad naagaha ka duubaysay. Daraad bay ahayd markii aad Nairobi adigoo magaranaysa gabadh la tumanaya ku leedahay waxa ma haysid, naga dulka kacda ku haysi. YouTube ku jiraa wallahi clipkaaga, wallahi mana dhatay. Daahir Dameerow, saad adigii baa dad wacdiyeyba. War alla maxaa dhaq nabiga baratay baan maqli jiray. Maxaa dhaq nabiga baratay? Ma adiga dad wacdiyey? Adiga Daahir Dameer dad wacdiyey miya? Alla maxaa dhaq nabiga baratay buu ninkii waalnaay reer bucu yidhi. YouTube ku jiraa kuwii Nairobi aad kugu lahayd waxba islama haysid miya? Xataa nin raga maaha ninkaas, nin raga maaha, nin ragoo buuxa wallahi inaan ahayn. Waxa weeye waa bidixle weyn, waa bidixle, soo mad garan? Waxa weeye gabadha amaalkaysa waa gabadh aqoon-yahana weeyaan. Waxaana magaranaysaayey waa wax magaranaysaayey haddii maca waxan ay jiraan, waxa weeye waa ninkeedii xalaasha ahaa. Dadkan magaranaysaayey waxaan meelahan wadwadaano waxa weeye waa Daahir Dameer iyo dameerada la jooga ee meeshaa la jooga weyn, wax kale maaha, soo mad garan? Haddaba waxa weeye adiga ibna duyuusa, ilma xaaraana, oo waxaa weligaaba magaranaysaa dumarka ku shaqaynayey, ku samayn jiray, oo dumarka blackmailinka ku samayn jiray, oo tii aad ka duubtay toos loo wejigaaga loo hayo. Wallahi inaan macaa Photoshop hayn taas, taadii macaa Photoshop maaha, waana la wada arkayo, dadka o dhan baa ku garanaya. Waxaa tahay dadkii aad iskaga dhaadhicinaysaa, aad nin wanaagsan iskaga dhigaysaa. Nacdal baa kugu taalla adiga iyo aabbahabe, yaad nin wanaagsan iskaga dhigaysaa. War anigu dumarka Soomaaliyeed waxa weye way la dhalatay, waan dhalay, waa saasuu iska dhigayaa, nin wanaagsan buu iska dhigaya. Horta yuu sheekanaya ninkan? War anagu miidiyaha waan joognaa adeer, intaas inta aad joogtay waan joognay miidiyaha, waana kaa war haynaa, waana ku raadinaa. Kambaalan kaa raadinay, qoortaan rabnay inaan kaa jarno, waa lagaa waayay Kambaala.
Soo mad garan? Wallaahi bilaahi tallaahi, cid kale kuma dilayso. Cidagala ku dilaya, wallahi cidagalo qura ku dilaya, cid kale kuma dilayso. Birin ma maskaxda ku hay. Annaga beerlaxawsi, aniga waxa weeye cidagala waan ixtiraamaa, waan ka baqdaa. War haddaad naga baqato hablahayaga adeer, ma garanaysaa? Ee kolba YouTube risiq kagamaad raadsateen, qoortaan kaa jaraynaa. Fataal iyo fataal ku dhalay. Soo mad garan? Naagahan wada gaas dariga qabe, heblaayo waa balballaarka, way buurantay. Maxaa buurnida ku tusay? Kuwiinan gaas dariga qabta, kuwiinan gaas dariga qaba meed ma garanaysaa? Aad ma garanaysaa wax u tartid haddaad wax u tarayso. Hooyadii gaas dariga qabtay dhakada ka hoosey. Arwaxan maxayan naaga midhoo wada gaas tiri qaba ayaa la dhashay oo walaashii ina Daahir Cali Sowa ayaa joogta Etoobiya, meesha la dhahdo ee Jigjiga ka dawarsata. Walaashii baa dawarsata, eedadii baa dawarsata. Wax wada dawarsi weyn. Waxaasoo midhanba magacayaga suu soo qaadi karaa Cidagale inuu meesha ku kelmaddaasaan diidanayba. Waxa weyn waa in laga luqluqdo weyn. Ruuxan magaca meesha kaga bedelaa nijaasta nijaastu dhashay. Soo mad garan? Walaashaabaa ka dawarsata Etoobiya, hooyadaabaa magaranaysaayey inkaar kaaga dhimatay. 10 inkaarood baad qabtaa. Waayo wejigaagaa laga dareemaya inaad inkaar qabto ood magaranaysa hooyadaa aad ahayd cuquuqul waalidayn. Waqadaa rabbuka laa tacbudu ilaa iyaahu wabilwaalidayn ixsaana. Hooyadaabaad caaq ku hayd, walaashaabaad caaq ku hayd, hooyadaabaa inkaar kaaga dhimatay. Dameer Calisowow, waxaad rabtaa inaad dad kale u kala arrimiso. Adiga ismama ogidba yaad u arriminaysaa. Marka yaad u arriminaysaa, aad rabtaa inaad nin weyse. Waxa weeye sharafta in laga ilaaliyo weyn, in dumarka la ceebeeyo maaha. YouTube ku gashanaya hadda, YouTube ku gashanaya, dhegeysta. Wuxuu leeyahay dumarka in la ceebeeyo maaha, in waxaan la sameeyo maaha. Wuxuu sheekadu waxaan u samaynay oo dhan anigu waan ka horreeyaa. Caqliyadda iyo dameernimada ku jirta iyo ahbalnimada ku jirta waan kaa ismaartisanoo waan kaa caqli badan adeer, waana kaa aqoon badanay. Wuxuu iska dhigaya, dadku waxay moodayaan nin wanaagsan. Dad baa usoo qoraya, "Maasha Allah, si wanaagsan baad yeeshay." Muxuu ma dameer baa? Alximaaru laa yastariixu ilaa bilcasa. Qofkan waa dameer weyn, dameer waa dameer weyn. Ma faa'iido laysa lahu faa'ida, wax faa'iidaa ma laha. Dameer haddaad u haysataan inuu qof caadiya yahay, iska weliga ayaa laha dameer yaanu ku gaadin. YouTube ku gashanayaa, gabadh buu ka soo hadlaya, wuxuu iska dhigayaa nin magaranaysaye wax maslaxaynaya oo isagu odayeynaya. Anugu nin odayaan ahay, inan baan dhalay. Hablaha dashay baa magaranaysaye Holan lagu haystaa. Hablaha carruurta dashay, carruurta inantiisa magaranaysaye mid baa 25 jiro weyn. Qofkani waa nin de waa ciro baaqatay, ninkan waa ciro baaqatay. Hablihiis Holan bay joogaan, waa 25 jir, boyfriend bay leedahay. Ilaahayba ha cadaabo haddaan Rabadaantu markay baxda aan soo bandhigi waayo. Rabadaantu markay baxdo waxaan islaa iska cibaadaysay, cibaadaysan cindiga ku haye danibooy ugu celin ciyaarihii. Rabadaantu markay baxdo, Daahir Dameerow, carruurtaad dhashay 25 jirka ah haddaan soo bandhigi waayo, Ilaahayba ha cadaabaan ku. Rabadaantu markay baxdo, maadaama Rabadaan lagu jiro iminka, waxa weeye magaranaysaay waxaan rabaa inaan magaranaysaay aan waxaa aan bandhigayo waxaa iska dayo. Gabadhiisu waa 25 jir, inan yaroo Holandiisa ayay boyfriend la tahay. Isaguna kolba meel buu cararaya, siyaasad buu ka sheekeynaya, siyaasad buu ka sheekeynaya. Farmaajaasaa yidhi, Farmaajo, Farmaajo waa in la saaraadaas ku leey. Adiga ma garanaysaa, gurigaagii baaba dhibaata haysataaye, adigii baaba hablahaagii badhna Holandiis raacayaan, badhna Jubeekaan ku yaacee, xageed kaga warramaysaa? Hablahaagii, hablihiis weyn waa 25 jir weyn. Jim nin la idhaayo, Jimi maxaa la dhahaa magaciisa? Muxuu ah? Jimi nin la idhaha bay boyfriend waa ina Dameer Calasow. Bal ka warrama. Si wuxuu ka sheekeynayaa dumar ma garanaysaa ay horumar sameeyey oo barnaamijyadooda wato oo ayuu ka sheekeynaya. Jimi baa la dhahday, ma garanaysaa, boyfriendkeeda Holland. Anigu anigii tegey Holland, waan tegey, waa la yaqaanaa. Inantaada yare uu Jimi wato miyaad ka reebtid? Saqajaan iyo saqajaan ku dhalay. Suu iska dhigaya nin wanaagsan, wuxuu iska dhigayaa nin maslaxadooda. Waxa weeye dumarka waan la dhashay. Waar hablahaagiiba adeer boyfriendna raacay. Kambaala tegaysa, Kambaala maxaad ka doonaysa? Ma hooyadaa ku bogta? La hooyadana waa ti dhimatee. Ya maxaad yacni eg faamligaagiiba duyuus baa tay, duyuuskii nebigu sheegay baa tay, duyuuskii nebigu sheegay weeyaan. War ii daayay inuu ka qab dayn maayey kaadeniyo dayn maayey. Rabadaan hadday tahay, waxa weeye Rabadaan ma waxaa la yidhi dameerada ayaan la iska qaban baa la yidhi miya? Xadiis baan u hayaa anugu min waan soo daliishanaya. Yacni dameerka Rabadaanta waa la iska qabtaa. Mawlida waa Rabadaan baad leedahay. Rabadaan hadday tahay dameerkan maxaa sab eeg? Shalayto wuxuu ka hadlay Nimca Degan oo fanaanada, waa inan cidagalaa weyn. Wuxuu soo qaatay, wuxuu barbar dhigayay gabadh heblaayo tusma iyo waxa la idhaha aan anigu garanayn oo ma garanaysaa ay beri dhowto sheekadii ku dhacday. Wuxuu u kala gari qaaday, wuxuu ku leeyahay Nimca Degan baa qaldano, Nimca Degan baa waxaan oo dhan ka dambaysa oo Sagal Mustafa iyo Nimca Degan baa arrintan ka dambeeyey iyo wax noocaasu ka hadlaya. Maxaa dumarka dhex geliyay isaga? War inantaadii adigu aad dhashay, inantaadii aad dhashay, adigu 25 jirka ahaydee duusiga sare dhiganaysay, dameerow, haddaad inuun dameer leedahay, share garee barnaamijka, wada share garee, sii gudbiya barnaamijka. Dameerow, gaadhsiiya fariinta, gaadhsiiya. Horta siyaasaddan ka hadli jiray, laakiin caawa siyaasad ka hadli maayo, siyaasad caawa ka hadli maayo. Wasakhda waa in loo jawaabo, laga hadla adeer. Soo mad garan? Annagu waxaas ma dul qaadanayno. Siyaasadda haddaan ka hadlayey, siyaasad layn siyaasad, maxaa isaga waxaan soo dhex geliyey? Fataalkan xun maxaa soo dhex geliyey? Inantiisii waa 25 jir, waddanka Netherland degan. Soo mad garan? Miyaad aragtay gabadh 25 jir oo nin, ma garanaysaa, boyfriend la ah, nin yacni boyfriend la ah, ma garanaysaye, nin Holandiisa? Waxaas inuu wax ka qabto soo may ahayn? Ilaa aabbaa tahay, mas-uuliyad baa kaa saaran. Aabbaha waxaa la doonaya inuu carruurtiisa ka warhayo, reerkiisa ka warhayo. Ninkana carruurtiisa iyo reerkoodii kama warhayo. Kolba gabadh, ma garanaysaa, laba dumar oo dhex gelaya, heblaayaa qaldan, heblaayo, ma garanaysaa, heblaayo tusmaa laga qaldan yahay, heblaayaa, ma garanaysaa, miisha soo adeegtay, wax noocaas ka hadlaya. War sheekadaas waa tii dhammaatay adeer, sheekadaas way dhammaatay, waanay xidhantay, risiq ku raadsan maysid. Soo mad garan? Weli sheekadii uu daba socdaa, weli kama samrin de, waayo wuxuu rabaa in YouTube-ka wax lagu daawado. Ninkanu xikmad ma laha, caqli ma laha, brainstorming ma samayn karo, barnaamij wax ka oola ummadda uma keeni karo. Waa inuu ka sheekeeya heblaaya shalmadeeda noocaas ahayd, heblaayo kalaa saa samaysay, heblaaya qaldan. Haddana caawa wuxuu keenay, magaranaysaay, amaalkaysa iyo arrintii laga hadlayay saay saas ahayd, qalad bay, magaranaysaay, waan difaacaya, qalad bay ahayd, wax noocaasa fideoyaan haya kulaha. Waxaasoo dhan anigu waanu ku fahmaynaa, waana laguu jeedaa. Soo mad garan? Inantaada Holandiiska ka reeb haddaad nin sharaf la tahay oo nin Soomaaliyeed aad tahay. Soomaalinimadaada baa shaki baa inaad Etoobiyaan tahay malaynayaabe. Soomaali sidan u eeg maba arag baan ogyahay. Soomaali sidan u eeg weligay maba aragba. Soo mad garan? Soomaalinimadaada question mark baa saaran, warya, calaamad su'aal baa saaran, calaamad su'aal weyn baad saaran. Dumarkaad wax badan ka duubtay, waad fiidiyoyaad weliba moobiladaada, ma garanaysaa, lasoo qarxiyey, lasoo dhigdhigi jiray, waa arkaysa Daahir Dameer oo meelaha weliba la leeyahay gabadha ay ku leedahay waxba islamaysa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan. Raggii xataa waa ceebiyey. Wa ardalu nnaas, waa ninka dadka ugu sharafta, yacni waxa weeye qofka sharaf xun ninkaas oo social media soo gala ama ma garanayo. Wallaahi bilaahi, xataa kuwa cabtoogaabaa wallahi ka sharaf badan. Gabadh buu waxbuu ka duubay, waa arkayseen. Isaga laftiisa, isagii baa rabaa inuu nawcdiyo weyn. Ma hubsato arooskeedii ka mushxaradaa umaan maqli jiray. Adigii baaba rabaa inaad nawcdido miya? Wacdi baad noola fadhidaa miya imika? Maxaa daran kaa dhegeysanaa miya adiga? Maadan maxaa daran kaa dhegeysanaa markaa waaye doofaro. War waxa weeye Holland inantiisi yarayd ninkaa Jimi ladhaabaa, magaranaysaa, Holandiiska ayay raacdaa. Xataa waxa weeye mar uu la hadlay baa liigu yidhi, wuxuu ku yidhi, magaranaysaa, tam wuxuu ku yidhi baa liigu yidhi, magaranaysaa, aabbo, dee Soomaali bay nahay, dee magaranaysaa, Islaam bay nahay, waxay saaxiibtinimadan waan ku dacweynayaa bay tiri. Waan dareensan oo Yurub dee badanaa ilmahaaga dee, magaranaysaa, waa inaad si kale u tarbiyeyso dee, ya si kale waa inaad u tarbiyeyso. Laakiin haddii ay ku diiddo, ay ku tiraahdo, ilaa hadda ninkii bay la socotaa Jimi la dhahaa Holland. Holland waan tegey, dadkoo dhan caan bay ka tahayba, waaba la yaqaana inantiisa. Gabadhiisa Sahraa la dhahdaa, inantiisana, ma garanaysaye, inantiisa ugu weynna waxaa la dhahdaa 25kii. Gabadhiisa Sahraa la dhahdaa, waa garanaysaan. Gabadhiisu markaa waxa weeye mushkiladda ma laha xaaskiisa. Anigu mushkiladda ma saarayo, anigu mushkiladda xaaskiisa ma saaraya, waxaan saaraya waa isaga. Waa oday weyn, waa sodog weyn, sodog buu maraya nin iminka Holandiisa. Dee waxaas sodognimo maaha, waxaas waa edab darra weyn, moogta. Ma fahanteen? War wax walbaa la sheegaya. Ukaadi, ukaadi niyo. Qofku hadduu dadka ceebtooda daba garo oo muxuu jecjeclaado inuu dadka wax ka soo saarsaaro, ma garatay, oo kolba video yaro iska normal ah uu wax weyn ka dhigo, u idhahdo, "Heblaayo, waa tan, waa sidan, waa sidan." Ukaadiya. Waxa weeye, ma garanaysaayey, 25 jir nin Holandiisa waad garanaysaan. Holandiisku guur ma rabaan, Holandiisku guur ma rabaan, waxoodu waa relationship. Ilaa uu qofkan diin ma haysto, waa qof iska gaala, ma garanaysaay, khansiir buu kasoo dhigaya, bakti buu kasoo dhargayaa, wuxuu iska rabaa inuu dee iska baashaalun buu rabaa.
Dameer calo dameerkuna kolba Kambaal u duulayaa, Holland, Etoobiya, reerkiisina waa laga adeegtay. War isuma hayo. Halkaas haddana soo dharqiley. Waxa weeye Farmaajo wallaahi filladu ka baxaya. Farmaajo ma habrirtaa waa saari karta? Farmaajo ma habrirtaa waa saari karta? Farmaajo waxaan relation baa la dhaha, relationship baa la dhaha. Relationship micnaheedu waa maxay? Waa there is no marriage, ma fi زواج. زواج ma hadde relation waa iska garanaysaan dee, ila Soomaali baa tini. Waxa weeye markaa ninkaasi sidaas kula joogaa, relationka iyo arrimahaas kula joogaa, meeshaasna wax yaalla oo guuri ma jirto, isma qaban, ma fahanti? Haddana carruurtiisi ma oga. War carruurtiisi baa qayngaadhay, ma garanaysaa? Waxa weye dadkaasi la socdaan, waxaas kama warhayo. Caawo dhan kilib yaroo, ma garanaysaa, aan dee wax weyn ba haynba oo dee wax kalaa ayuu wuxuu ka dhigaya wax weyn. Haa, soo yaaca, arrin baa dhacday, arrin baan hayaa, arrin baan hayaa, arrin baan hayaa. Ya sawirkeedana tus aniyo dad baa waxay raba leeyihin gabadha sawirkeedana tus. Midaan ii sheegaya, Ramadaanta horta haynaga baxdo, Ramadaantu haynaga baxdo. Dameerkaas carruurtaadii baa relation Holandiis ku haystaan. Niman Holandiisa ayaa carruurtaadii relation ku haysta, adigiina waad joogtaa. Adigaa lagu weydiinaya qiyaamaha, aabbaad u tahay. Soo maad garan? Saa dumar islaameed oo kale aad rabtaa inaad ka hadasho, tiraa heblaayo waxa weeye heblaayo ka gardarnayd. Adigu mataraafi baa ti war, adigu mataraafi baa ti, saqajaayo saqajaan ku dhalay mise imika sawirka laftiisa. Waar niyo meme, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Marka waxaan kuu sheegaya, dameerow, gaadhsiiya clipkan, gaadhsiiya. Waxa weeye arrintan baraha bulshada la wareejinayo, naaga iyo dameerka iyo qaar kale waxaasa warwareejinaya oo kolba de Amaal baa saa samaysay. Amaal lafteeda clip bay soo duubtay ay ka hadlaysa arrintaas. Anigo naga daa, na soo garaacayna waryaa, na soo garaacay. Ukaadi, kan muxuu anigo naga taga, na soo garaacayna, na soo garaacayna. Ikaadi. Ikaadi, ikaadi, suga, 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 suga. Hay soo garaacina saaxiib, ikaadi, hay soo garaacina, ikaadi. Daahir Dameer, horta waad dhimanaysaa. Gacan aan annaga hayna nagu bixi maysid, gacan aan annaga hayna ku bixi maysid. Naagahoodan maaragtay wadadibjiriinta, qaar baa madaxa furta, qaar baa xashada caba, balaayo oo dhan. Waa dadka ugu edabta daran leh weyn. Wallaahi billahi talaa, inta kiliibe laga hayo waad yaabaysaa, inta kiliibe laga hayo waad yaabaysaa. Soo mad garan? Waa weliba waa isaga, waa faamiligiisa weyn ninkaa dameerka. Wax Holan ku baaba'san, wax xashad cabaysa, wax magaranaysaa balaayo la socota, wax jiimi la socota, waa waxaa weeye isaga waa faamiligiisa. Isagoo faamiligiisa dhiiqadaa yahay oo la garanayo oo ay walaashii maxay joogtay? Adiis bay joogtaa walaashii, waa la garanaya. Dameerkan walaashii Adiis bay joogtaa, si fiican baa loo wada garanaya. Reer Booli Makaahil haddaan ku idhaa caawa soo gudbiya, way soo gudbinayaan. Wallahi been idiin sheegi maayo, ma fahanti? Weliba way ka dowrsataa meeshaas, meeshaasay ka dowrsataa weliba. Markaa niyo wax bilaa sharaf markay kusoo doontaan, ay magaraysa arrimahan oo kale ka hadlaan, ay noocaas u hadlaan, markaasaad aad u xanaaqaysaa. Ikaadi, waa la yaqaanaa Etoobiya Booli Makaahil. Booli Makaahil dadka yaqaan ma garanaysaa? Horta dhegeysta, Booli Makaahil marka aad joogto meesha la idhaha Soomaalistaag, waad aragteen Soomaalistaag Etoobiya Adiis qofkii tegey uu garanaya. Anigu berigii hore ma garanaysaa dee mar aan tegey saa maan ogeyn, laakiin beri dambaan barto, laygu yidhi ninkaas waa hebel bay, hebel bay walaaliyey. Ma fahanti? Wallaahi bilaahi tallah waa yaabay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Dadka Etoobiya jooga, gaar ahaan Soomaalistaag, weydii, waaba la garanaya, waaba caanba. Mar haddii cagaha jiiddo waa caan, ma fahanti? Mar haddii cagaha jiiddo waa caan, ma garatay? Dee ma eeg, yacni ninkan annagu u caayi mayna, masaakiinta ma caayine, laakiin maxaa daba dhigay? Muxuu dhexgelayaa? Muxuu magaranaysa ya? Muxuu YouTube-ka u gashanayaa? Qofku hadduu YouTube-ka waxaa gashado, waxaa lacag buu ku rabaa. Soomaaliya caqli ma lihiin. Iska daa, iska daadaasaan haysan. Anigu ma YouTube baa wax gashataa? Ma aragtaa anuu YouTube wax gashanaya?
Fataal xun walba intuu YouTube wax gashadaa waxaa leedihin niyo ma iska daysi taas haysan. War qofku hadduu clipka YouTube gashado lacag buu ku rabaa, annagana hablahayga lacag laguma sameeyo. Maca hadduu yacni aanu ma garanaysaa sababtu u soo qaadanaya waa maxay? Clipkeeda muxuu soo qaadanaya? Clipkiisa weligii may qaadan, magaciisa may soo qoran, sababtuu soo qaadanaya soo qalad ma ya. Qof YouTube inan gashanaya haddaad aragto, heblaayaan ka hadlayaa oo waxaa YouTube gashanaya lacag ku raadinaya, waa duyuusa, waa inaad dishaa. Doofaar weyn, lacag buu rabaa inuu ku sameeyo. Soo maad garan? Marka waxaas wax aan aqbalayna maaha. Okaadi, waxaan idin tusayaa nijaasta niyo weligaa lahaa nijaasta maarata, qofka nijaasta maarata qiil looma raadiyo, qiil looma raadiyo qofka nijaasta. Nijaas waa nijaas. Clipkan maxaa ku jira imika? Eg, laba qof oo isqaba video yar way duubi karaan, snap way duubi karaan. Waxaan waa Snapchat, ma ogtay? Labada qof ee isqabaa Snapchat bay duubi karaan, wax dhibaataa kuma jirto. Snapchatkii haddii inta lasoo qaato wax lagu dul sameeyo la dhahdo saasuu sameynayey ya gabadha, waxaa loo yacni dadka isqaba horta waa gaar, dadkaan isqabin waa kuwa ugu daran, kuwa aan ugu daran weyn. Youtuberiska maanta jooga, waxaan sawirka meesha lagu soo saaray iyo waxa guduhu isma laha, waa taqaanaan, in badan baa aragteen, ma fahanti? Heblaayo saa samaysaa lagu soo qoraya, ma fahanti? Risiqi baa halkaa ka galay. Markaad kiligarayseed wixii sii tagtana caawo dhan baad daawanaysaa, yacni kiligii baad ku dhufatay, waad eegtay, wixiiba waad waayeysaa. Macnaha waxaa la rabaa in lagu khiyaameeya, lagu rabaa adaa lagu khiyaameynayaa. Marka qofkii markuu YouTube-ka qofkii gashado, dee gabadhii waa ceebeeyey, macnaheeda waxa weeye wuxuu kusoo dulqaraya heblaayo saa saa samaynaysa gabadhii. Marka wixii lasii eegana wixii ma samaynaysaba, soo ma garan? Marka arrinta noocaasoo kalea, fataalkaasoo kale inaad tiraahdo daa maaha, report, dislike intaba waa laga xidhay. Walla horta waa laga xidhay YouTube-ka xun. Haddaan kaa xidhi waayin YouTube-kaas waa in magaranaysaa la booqdaa dhammaan fiidiyoyada dumarka ee u gashaday ninkaasi, waa in magaranaysaay la report garaya. Report waa in lagu qabtaa, report waa in ninkaa lagu qabtaa, soo mad garan? Gabadhaas amaalna ninkaas waa ninkeedii weeyaan. Naagahan kale iyaguna stressku hayo ee dee iyaguna qaar baa jira, dee iyaguna iska walwaalan moogti iyo kaadi. Ruux wada doofaar, doofaar midhan baa soo baxaynaya. Ikaadi mee clipkii mee, sug sug sug. Ana waxaan diidanay mid idiin sheegaya. Dameerow, gabadhaada Holland bay joogtaa, ninka Jimi la bay saaxiib la tahay. Marka rabadaantu baxda, marka lasoo qorxiyo, xanuunka haddaan ku dareensiin weyno, horta adiga ma garanaysaa, gacan baan ku saaraynaa. Aniga muulida kugu filan, adiga naagii naagu dhalay naasaha weynle anigaa kugu filan. Ninna ma tiido, dee ma soo baxdidba. Gabadhaada iyo faamligaaga dhibaatadu haysato ee ma garanaysaa dhaqan biiska noqday ee caddaanka ma garanaysaa iska kaxaysanayaan, ila meher kuma qabee, meher kuma qabaane uu iska kaxaysanayo, ayaad wuxuu tari lahayd ood sharaf iyo karaamo u yeeli. Soo maad garan? Soo maad garan? Marka waxa weeye gabadhaada iyo arrimahaagaas waa waxa weeye waa la arki doonaa baan ku uri. Arrintaas ka hor dhic maayo. Ikaadi, clipkan horta suuqa la wareejinayo aan yaro baaraya. Waxba kuma jiraan clipka, wax alliyo wax ku jiraan ma jiraan. Naago ma garanaysaa beerta ku jiro, ma garanaysaa, ceeboobay baa raba dad kale inay ceebeeyaan. Horta filinkan fahma, gabadhii friendship samaysata iyadaa is ceebaysay. Taas anigu gabadha aan la qabin uma doodi karayno. Gabadhu ninka waa in xalaal isku qabaan. Haddii wax ka soo yaro baxaan ama dhunkasho, wax kale wax weyn maaha oo dee ma garanaysaa dee ifan ba ay ka soo baxdo ama Snapchatkooda wax laga jabsado, wax weyn maaha. Laakiin gabadh aan la qabin oo ma garanaysaa hawlo kale iskaga jirta, iyada inaad ka hadashaan maaha, inaad u doodaana maaha, cidday doonta haato. Gabadhu waa inay isilaalisaa, waa inay isilaalisaa.
Qofkan ay waxaan magaranaysaa u diraysaa waa inay ogaataa inuu waxaan sii gudbinayo. Hadhow baad leedahay waxbaa lanaga gudbiyey, waxbaa lanaga gudbiyey, waxbaa lanagu sameeyey. Laba qofoo isqaba iyaga macquul weeyaan. Waxaa la leeyahay labadan qof dee jacayl baa dhex marayey, jacaylkuna suu doono noqon karaa, wax weyn maaha. Laakiin waxaa la diidan yahay inaad magaranaysaa wixii been ka dhigto, tiraahdo caynkaa iyo caynkaasa la sameeyey, fiidiyoyaa la haya. Ya waa qalad taasu. Gabadha anigu anii hore u sheegay, war dumarka, dumarkow waxba ha dirina, waxba ha dirina, moobiladiina ka saara waxa ku jira, magaranaysaa arrimaha ku jira ka saara. Horaan uga hadlay, 10 jeer baan ka hadlay arrintaas, anugu ku noqon maayo. Ikaadi ya, ikaadi, ikaadi, clipkaan soo saaraya isku clipka waan soo saaraya isku dameerka dameerku dhalinayo. Ya dama eeg, yacni dumarka markaad ku tiraahdo war dumarow karaamadaada ilaasho, fiidooyada meesha ku jira ka saar, fiidooyada meesha ku jira ka saar, waa inaad iska saartaa fiidooyadii, ma fahamti? Markaa laba qofoo isqaba waa caadi dee, laba qofoo isqaba waxa laga helayaa ma jirto, hadday isdhunkadaan dhibaato kuma jirto. Laakiin friendship dee looma magaranaysaa iyo relation iyo arrimahaas waa arrimo dee, waa arrimo waalanta arrimahaas, ma fahanteen? Waa arrimo waalan arrimahaas, arrimahaas lagama jawaabi karo, waana arrimo magaranaysaa dhibkooda leh. Dadkana waxaan uga digaynaa inay magaranaysaa arrimahaas oo kala sameeyaan. Marka waxaan idiin sheegayaa dumarkan iyaga laftoodu magaranaysaa gabadh baa wax ku dhacayaan, gabadh kaley rabtaa in iyaduna magaranaysa sii sahayato, ay tiraahdo heblaayana waxaa laga raaraadiyo, waxaa laga raaraadiyo. Ya waa waxa noocaasoo kale waa qalad. Nin baad wax u dirtay, nin baad wax la sheergaraysay, waxaa adigaa magaranaysaa magaalada geliyey, dee inaad magaranaysa adigu iscanaanato weyn, ma garatay? Labada qofee magaranaysaa iyagoon isqabin, horta gabadha xaas soo martay, gabadha xaas soo martay ee nin u tagta, diintu waxay sheegaysaa rajmi weyn, lagamana hadli karo, waa dhagax weyn. Gabadhu hadday reer hore soo martay oy nin u tagto, ama ninkuba dee uu reer hore soo maray, xukunka diinta islaamku waa dil weyn. Wallahi waa saas. Dhaqan soomaaliyeed iyo waxaas ma soconayaan. Yacni labada qofba dee maaha qof qura maaha, anugu hal qofoo qura ka hadli maayo. War wiil iyo gabadh wuxuu doonaa, laba qof hadday yihiin oona isqabin, diintu waxay sheegaysaa in la dilo labadaba, ma fahanti? Ha me amaalkayse waxa de waxba de ma jiraane, waa ninkeedii unbaa magaranaysaay. Waxaasna wax weyn maaha. Ninkaasna waa nin la garanayo, Farxaan baa la dhahdaa, aabaheed baa jooga. Amaalkayse waa gabadh wax soo barato, jaamacada ka soo baxdato, aqoon-yahana. Markaa ka dhamaada gabadha, waaryahoy, ka dhamaada. Dameerkaasna inantiisa 25 jirka ee Jimi uu friendshipka la ee girlfriendka ay u tahay, haddaan soo dhigi waayo iidu markay baxdo, rabadaanta hortana dhamaato. War ma soo iminka naga daaniyo. War heedhaha, qof walba WhatsAppkiisa iisoo sheegaya, WhatsAppkiisa qof walba WhatsAppkiisu iisoo sheegaya. Habeenka rabadaantu saa u dhammaato, caawo kale ciid ay tahay, isoo wac baan kuri, isoo wac aniga. Ya caawa, laakiin maya, caawa may may may. Ya rabadaantu habeenkay saa u dhammaataan kuuri, eeg, 30 soo lama soomo, 30-ka mar saa loo soomo, habeenka beriyoo kale iidu tahay soo wac. WhatsAppkayga waa haysaan. Waxay ku leeyihiin odhiyo miya damee dhegeysta. Markaasaa shaydaankiina lasoo daynaya, soo maha? Markaa iminka yacni warniyo de wuxuu ka hadlayaa, me waxaan ka hadlayaa magaranaysaay dameerkaa dee gabadhiisa dee nin holandiisa soo magaranaysaayey. Ya maxaa tirahdeen?
Wallahi waxaan idiin sheegayaa, qofku maaragtay diinta Islaamku waa nasteexa weeyaan. Zinadu waa dee xaaraan weyn, mogta. Laa taqrabu zina buu Ilaahay leey, zinada ha u dhowaanina. Nebigu dad buu rajmiyey. Ya ninkii yidhi waan zinaystay, nebiga u yimid, waa la qabtay, waa la rajmiyey. Ninka waxaa diintu gacantii ka goynaysa. Qofka qof ma garanaysaa u taga waa rajmi, waa dhagax, dhagax baa lagu dilaya, ma fahanti? Wuxuu doono qofkaas soo hadduu nin iyo naagba waa la israacinaya. Marka diinta ya diinta maaragtay, diintu ciyaar ciyaar maaha. Wixii diini waa diin. Ya waddadana maraya niyo hadda may garateen Soomaaliya. War caawa siyaasad ka hadli maayo, siyaasadda ka hadli maayo niyo, siyaasadda berri baan ka hadlayaa berri. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa niyo, horta heedhaha Ramadaanta haddaad siraa iska cibaadayso oo bal niyo arrimaha noocaasa ka baxa, mid nacaso oo yacni dumarun ku dhex jira oo leh heblaayaa qaldan, heblaayo waa laga qaldan yahay, heblaayo wallahi bilahi way qaldantay, heblaayo qaladka ha joojiso. Ya hore wuxuu Xamdaaniyo ya badugu qofkaas maxaad ku sheegi lahayd? Nin maaha, naag maaha, waa naanaabad, nin iyo naagtoona midna maaha. Marka waxaan idiin sheegayaa, waa horta midaan idiin sheegayaa waxa weeye Saadiq John. Ha, waa sheekadii Saadiq John kale weyn. Ruuxan iyo wax sharaf lama ahaniyo. Rag iyo dumar intay hool iskugu yimaadeen bay leeyihin Farmaajo down, Farmaajo waxa weeye no extension, no extension. Waxaan ooyayaa maxay ahayd? Siyaasaddii marka laydkaga badiyey, siyaasaddii markii laydkaga badiyey ee haruuraha laydku daray, markii siyaasaddii laydkaga badiyey magarasa ee haruuraha laydku daray, miyaa keentay ilaa habeenadan Saadiq John iyo waxaasaa ka hadli jirteen bay? Saadiq John baa la qabanaya, Saadiq John waasan ha laga gaadho. Ya annagu Masaadiq John baanu ekaanay. Marka Saadiq John baa la qabanaya. War waxa weeye dadkan waa dadka intay hool iskugu yimaadeen cabaadaya lahaaniyo no extension, no extension, extension ma rabno, ma rabno. Ya ninkaasuna de waa joogaya kolle Farmaajo. Marka waxaan idiin sheegayaa, annaga hablahaygu sharaf bay leeyihiin. Inaan quro isqaawisa balkaas miidiyaha ku arag. Gabadh walba waxay xidhan tahay, waxay ku soo gashaa media, waxay ku soo gashaa shalmad iyo magarasa iyadoo asturan bay soo gashaa. Gabadh qaawan hadday keentaan aniga waxa weeye mawliide, gabadh quri qaawanaan kuma soo geli karto. Wax waalan ma lihin. Dumar wada sharaf laanay, wada karaamo le baan leenahay, ma garatay? Dumarka Soomaaliya ugu quruxda badan baan leenahay. Anintaana faan faan maaha de wallahi, ma garatay? Ya dumarka Soomaaliya ugu shidan baan leenahay. Ya gabadh walba waa gabadh, ma garanaysa, maasha Allah, aad u quruxnaa, queen weyn, queen boqorad midhan weyn, waa wada queen weyn, waa wada Queen Elizabeth, Queen Elizabeth weyn warya, ma fahanti? Marka hinaasuu de waa iska jiraayo mid iyaduna ma garanaysaa riwaayado aad la yaabaysa de isteelkeeda, isteelku ku qalday baa rabtaa inay kusoo dhigto. Ya marka gabadh isqaawiso ma lehen, waa wada culumo, waa maasha Allah, wada xijaabiyin, saasaa ku socda baan leenahay. Hawlihiina wata, doofaartana annagaa iska qabanayna. Wasalaamu calaykum raxmatullah. Waa nin meeshaan soo gaadhay, halkan aan gelaya. Ha waa dameerkaa, may dameerkaasu iska daayo, dameerka afka cadle maaragti. Ha waata, waa saaxis gabadhaas absolute quruxdooda iyo gaadhaya. Ha, waad aragtay gabadhooda wata. Hablahaas waa loo codeeyey, ma garatay? Hablahaas waa loo codeeyey. Soo mayd aragtee de markaa xaasidnimada ma wanaagsana, quruxda Ilaah baa bixiya, moogta.
Quruxda Ilaahay baa bixiya. Haddii adiga kuwa ay gumays noqdeen, niyo markaa hablaha inaad ka hadhaan weyn. Ya ikaadi, ikaadi. Haye, caawa ila lugey weeyaan, ila lugey weeyaan. Waar markaa waan salaamayaa. Ramadaan kariim, insha Allah. Waan u soo geli doonaa haddii la idhaahdo. Xaafaddan ka soo geli doonaa, hadhow baan soo geli doonaa, ma garatay? Marka usoo love-ka soo dira, muuqaalkan like saar, love saar, siina share garee, ha love-kana soo dira. Mooryaanti bayna soo gashay. Mooryaantu waxa weeye gabadh qurux badan mac malaha mooryaantu. Horta dumar qurux badan mooryaantu manay lahayn. Mooryaantay gabadh shidan xataa ma laha niyo, kuma aragay. Maxaa dhacay niyo? Dhammaantood ma wada daydayo dhuljiif midhan baa talo. Waa dad wada qorisita weyn. Qofka hadduu xaaraanta cuno ma nuuraya, ma garanaysa? Qofku xalaasha ayuu ku nuuraa, wejigiisu ku nuuraya. Haddaad xaaraan cunto, khalaas, wuu ku dhamaatay. Hadda ma garatay? War.